Barnaamijkeenna dhacdooyinka caalamka maanta qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo sheegtay in ay diyaar u tahay in wadahadal ay la yeelato dalka Sacuudi Carabiya, iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka Hillary Clinton oo ka digtay cawaaqib ka dhalan kara in ciidanka Maraykanka laga saaro dalka Afghanistan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay diyaar u tahay in wadahadal ay la furto dalka Sacuudi Carabiya. Isaga oo magaalada Tehraan kula hadlayay wariyaasha ayaa waxa uu sheegay in markii isbeddel uu ku yimid boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaasina ay bedeleen habkii ay ku wajahi jireen Iiraan, inay Iiraan hadda ay diyaar u tahay in ay xiisadda yarayso, isla markaana ay hogaamiso in natiijo wanaagsan laga keeno wadahadallada ay filayso in ay la yeelato dalka Sacuudi Carabiya. Bishii lasoo dhaafay, dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in Sacuudiga lagu dhiirigeliyey in xiriir derisnimo oo wanaagsan ay la yeeshaan dalka Iiraan. Waxa uu hadalkiisa uu ku daray in ay hadda diyaar u yihiin in labada dhinacba ay wajahaan xiriir wanaagsan si loo xaliyo dhibaatooyinka dhex yaalla. Warbaahinta galbeedka ayaa waxa ay wariyeen in mas-uuliyiin ka socda wadamada Sacuudiga iyo Iiraan in bishii Abriil ay kulan ku yeesheen magaalada Baqdaad ee caasimadda wadanka Ciraaq. Waxa ayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dagaalada ka socda wadamada Yemen iyo Lubnaan. Wadamada Sacuudiga iyo Iiraan ma lahayn xiriir diblomaasiyadeed tan iyo sanadkii 2016-kii, markii xukuumadda Riyaad ay dishay wadaad Shiico ahaa oo la dhihi jiray Nimir al Nimir, kaas oo hogaamin jiray banaanbaxyo looga soo horjeeday madaxda Sacuudiga oo ka dhacay galbeedka gobolka Qatif. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Hillary Clinton ayaa ka digtay cawaaqib ballaaran oo ka dhalan doona go-aanka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ee soo saaridda ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan. Hillary Clinton ayaa telefishinka CNN u sheegtay inay jirto khatar ah in Taalibaan mar kale ay xukunka dalkaasi ay qaban karto. Maraykanka ayaa doonaya in uu dhammaystiro kabixitaanka ciidamadiisa 11-ka bisha Sebtembar, hase ahaatee Taalibaan ayaa weeraro waxa ay ka fulinayaan weli waddankaasi. "Arrintan waa wax aan ku sheegi karo dhibaato xun," ayay tiri Hillary Clinton oo CNN la hadashay. "Waxaa jirta cawaaqib la saadaalin karo iyo kuwo aan muuqan oo ka dhalan kara kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan." Hillary Clinton, sida Joe Biden oo isna ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, aad ayay u taageersanayd duulaankii Maraykanka uu ku galay dalka Afghanistan weeraradii 9/11 ee sanadkii 2001-dii kadib. Joe Biden ayaa doonaya inuu dhammaystiro kabixitaanka ciidamada Maraykanka marka ay buuxsanto 20 guurada weerarkaasi sanadkan dabayaaqadiisa. Ugu yaraan 2,500 oo askari oo Maraykan ah ayaa haatan jooga dalkaasi oo qeyb ka ah xoogaga NATO ee Afghanistan ku sugan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in kabixitaanka Maraykanka ee haatan uu yahay mid habboon, maadaama ciidamada Maraykanka ay xaqiijiyeen in dalkaasi aanu haatan saldhig u ahayn jabhadaha shisheeye oo aan weerar reer galbeedka lagu qaado aanay soo maleegi karin.